Almuslimuun cibaad Allah, mowduuc khudbadeena ay ku saabsan tahay waxaa weeye fadliga ay leedahay jumcada iyo aadaabteeda waxyaabo ka mid ah. Fadliga maalinkan uu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisan wuxuu ku caddeeyey maalinka maalmaha Ilaahay uu abuuray uu u khayr badan inuu yahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Imaam Muslim soo saaray: khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowmu ljumuca. Maalin ay qorax soo baxda maalinka u khayr badan waa maalinka jumcada ah. Fiihi khuliqa Aadam, jumcada dhexdeeda Nabiyullaahi Aadam la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, jannadana maalin jumcaha la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalin jumcaha jannada laga soo saaray. Walaa taquumu asaacatu ila fii yowmi aljumuca, ilaa fii yowmi aljumuca. Maalinka qiyaamahana ma dhacayso jumcada ma ahane, maalin kale ma dhacayso. Jumcada qiyaamahana maalinka jumcada u dhacaya. Maalinkaas marka maalin aad iyo aad u weyn weeye. Waa maalin ay muslimiinta dhammaantood ay kulmayaan, kooda awoodda badan iyo kan tabarta yar, midka faqiirka iyo kan qanigaa, midka weyn iyo midka yar, dhammaantood ayagoo siman, kan madaxda iyo kan shacabka ah ayagoo siman bay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas yay wada istaagayaan oy kulmayaan. Kulankaasna haddee faa'iidadiisa waa garan kartaan. Wuxuu muujinayaa quwadda dadka muslimiinta ee midnimadooda iyo dadka cadowga ku ah inay ay ka cabsadaan. Waxyaabaha faa'iidadu keenaysa ayay ka mid tahay. Waxyaabaha la sunneeyo waxaa ka mid a oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu jumcada uu ku dadaali jiray maalinkii jumcada ah salaadeeda subax suuratu sajda, aljurus iyo halataa cala alinsaan inuu salaada subax uu ku akhrin jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aadaabteeda ah in la qabaysto, in lasoo kallaho, waqti fiican lasoo aado, in la qabaysto oo laisnadiifiyo, waqti fiicanna la soo aado, safka horena horey loo soo fadhiisto. Fadaa'il fara badan baa lagu sheegay. Mid waxaa ka mid ah xadiidkan Abi Hurayre uu wariyey radia allahu tacaala canhu. Wuxuu sheegay maalinka jumcada ah malaa'igta ayagoo diiwaano haysta albaabada masaajidda istaagayaan. Qof walba saacadduu soo galo buu shan darajo ayaa meesha lagu sheegay. Shantaas darajo kii uu saacaddeedii soo galo ayaa loo qorayaa. Saacadda hore midkii soo galo neef geel asagoo sadaqaystay oo Ilaahay ugu dhowaadaa loo qorayaa. Saacadda labaad neef lo'a, saacadda saddexaad wan geesale, saacadda afaraad waxaa loo qorayaa digaag, saacadda shanaadna ukun baa loo qorayaa. Saacaddaas wixii ka dambeeya imaamkaa soo gelaayo. Imaamka markuu soo galo malaa'igta buwaagtay laabanaysaa iyo diiwaanaday ajir ku qoraysay, khudbada iyo wacdigay dhegaysanaysaa baa le, dikriga Ilaahay xuskiisa iyo khudbaday dhegaysanaysaa. Ajrigii dheeriga ahaa oo kallahada iyo masaajid lasii fadhiisto laga heli lahaa meeshaasuu ku egyahay. Marka waxaa muhiim ah in lasoo dadaalo. Xadiidkan kale nabiga sala allahu calayhi wasalam Imaamu Nasaa'i uu soo saaray, Aws ibni Aws baa laga wariyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalinka jumcada qofkii soo qabaysto oo si fiican isu soo nadiifiyo, soo kallaha oo wakhti fiican oo aroornimo masaajidka imaado, imaamkana u soo dhowaado oo safka hore fadhiisto, walam yalqu, laqwi iyo cantarabaqash ama maalaayacni iyo ama fal oraah dembi aan la imaanin, kaana lahu bikulli khudwatin camalu sanatin. Tilaabo kastoo uu soo qaado sanad ajrigiisi iyo acmaal sanad la sameeyey ajrigooda oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u qorayaa. Tilaabo kasta weeye. Ilaahay waa waasic subxaanahu wa tacaala, deeqdiisana aad bay u ballaaran tahay. Tilaabo kastoo qofku uu soo qaado jumcada uu u soo qaado, hal sano ajrigeedii, salaadeedii iyo salaatuleylkeedii iyo sunnooyinkoodii ajrigoodii ayaa loo qorayaa buu leey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadligaas weyninka badan oo jumcada ku jira waa in lagu baraarugo. Dadka muslimiinta waa inay ku baraarugaan oo ay ku dadaalaan in laga faa'iidaysto meelahaas Ilaahay uu noo calaamadeeyey. Adduunkan waa laga tegayaa, waa maalmo gaaban. Waxaan dardaarmaynaa inaan ajrigaas aan ku wada dadaalno, aan u kala tartanno insha allahu tacaala. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah muhiimka ah in lagu baraarugo loo baahan yahay, maalinka jumcada khudbada intay socoto in la sheekeeyo lama ogolo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku leeyahay, Imaam Bukhaari uu soo saaray: idaa qulta lisaaxibika.
Haddaad ninka saaxiibka aad ku tiraahid maalinka jumcada ah ansit, aamus, aad asagoo sheekaynaya aad tidhaahid aamus, adugu ma sheekaynaysid, laakiin mid sheekaynaya waxaa tidhi aamus, faqad laqawta buu leeyay nabiga sala allahu calayh wasallam, laqwi baad la timid. Axaadiista qaar waxay sheegeen waman laqaa falaa jumcata lahu, qofkii laqwi la imaado oo cantarabaqash la imaado jumco maalinkaas uma sugnaanin, ajrigii ajri la'aan buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed culummadu waxay isugu khilaafsan yihiin, qaar waxay leeyihin waa karaaho, qaarna waxay leeyihin waaba xaaraam, oo qofka inuu hadlaa ama aamus uu dhaho ama tusbax wareejiyo ama ciidda uu masaxo. Maxaa yeelay ciidda xataa inaad masaxdo lama ogolo intay khudbadaas socoto. Taasna waa baraarujinaya dadka muslimiinta in badan oo ka mid aha sheekaysanayo. Kuwo waxaa jira barandadaas, gaar ahaan dhalinyarada qaybta dambe oo masaajidkay fadhiyaan, say u sheekaynayaan salaadda markii la aqimay dadka safka la soo galaan. Marka Ilaahay ha ka cabsadeen subxaanahu wa tacaala, waa xaaraam arrinta iyadaa culummada say u badan yihiin. Kuwa ugu yarba waxay leeyihiin waa karaaho iyo ajir la'aan wey, waana karaaho waana ajir la'aan oo ajirkaagay baabi'inaysaa. Arrintaasna ha lagu baraarugo. وصلوا وسلموا على من أمركم الله سبحانه وتعالى بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.